Run ahaantii wuxuu ka mid ahaa qayb shuruudaha ka mid ah in la dhammaystiro waxbarashada. Waa aaday u qoslaysaa, way og tahay. Marka qayb shuruudaha ka mid ayay ahayd in la dhammaystiro waxbarashada oo laba jaamacad laga baxo, jaamacadda hooyanimada iyo jaamacadda kaleba.
Waxbarashada caqabad ma ku ahan guurka, taasaa leeyahay. Adigoo marwe ah, hooyo ah, waxna waa baran kartaa. Waxbarashada meel looga haraayo ma lahan.
Waxaan la joogaa Abraar Sheekh Cali Wajiis oo garabkeeda uu ka muuqanayo saygeeda Mustafa Mukhtaar, kaasi oo maanta u yimid inuu kala qayb galo munaasabadda qalinjebinta Abraar oo maanta halkan munaasabad loogu dhigay. Abraar waxay markaasi ka mid noqotay ku dhowaad 400 oo arday oo maanta jaamacadda Sunbridge xaflad qalinjebina halkan oo ah Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho markaasi ay u qabteen. Waxaan rabaa inaan la yeesho wareysi kooban oo ku saabsan lamaanahan, siday isaga saacideen iyaga oo lamaano ah, iyo weliba sida uu arko dareenkiisa Mustafa in maanta uu ka qayb galo xafladda qalinjebinta marwadiisa.
Bismillaah, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjebinta xaajiyaddeeda, zawjat alcasiiza Abraar, iyo faamilkaba dhammaan. Aada ugu faraxsanahay, waa wax lagu farxo. Challenge nolosha mar walba waa iska leedahay, laakiin qofka bini aadamka wuxuu u abuuran yahay inuu la tacaalo nolosha, uu caqabadaha ka gudbo. Waa aada ugu faraxsanahay Abraar iyadoo maamo curdun ah, cusub, carruur yaryarna ay joogto, in ay aad isaga tiirisay waxbarashada. Anigana aan ku garab taagnaa. Dhammaan faamilka, hooyo, gabdhaha la dhashay, walaal, aabbe, kulli way wada joogaan, garabkeedaa la wada yahay. Waa ani keligay ma ahan, waa qayb ka mida taageerayaashaa ka mid ahay. Marka waa aada ugu faraxsanahay.
Sidee u taageeraysa xaaskaaga intay ku guda jirtay waxbarashada? Ma jiraan wax caqabado oo aad la kulantay adigoo isku dayaya inaad ka kaalmayso xagga waxbarashada?
Run ahaantii maya, aaday ugu fiican tahay waxbarashada. Aniguna laftirkeyga faamil waxbarashaa ka soo jeedaa oo nolosheyda dhan waxbarashaa ku soo qaatay. Waalidkay iyo walaalahay oo dhan kulli waa tiim waxbarasho. Taasaa noo fududaysay qaabka labada faamilba oo wada kulmeen oo dad waxbarasho ah. Marka dhinaca yacni caadifad ahaan, emotion ahaan, dhiirigelin taas mar walba lagama dhama, laakiin koritaankeenii hore ayaa qayb weyn ka qaatay in aad ugu macnaha ugu soo dhalaalno meesha.
Saameyn ma ku yeeshay xidhiirkiina maadaama xaaskaagu ay ku mashquulsaneed waxbarashada jaamacadda?
Maya, wax saameyn kuma yeelan. Run ahaantii wuxuu ka mid ahaaba qayb shuruudaha ka mid ah in la dhammaystiro waxbarashada. Waa aaday u qoslaysaa, way og tahay. Marka qayb shuruudaha ka mid ayay ahayd in la dhammaystiro waxbarashada oo laba jaamacad laga baxo, jaamacadda hooyanimada iyo jaamacadda kaleba. Wallaahi waxaa aad aad ugu dhiirigelin lahaa, nolosha waa jihaad, in laysku samro, in laisdhiirogeliyo, in ay ka qayb qaataan, macnaha loo fikiro in mar walba jiilka soo socda ay u noqon doonaan hormuud iyo ku dayasho. Aad ay umahadsan tahay.
Bal ka warran dareenkaaga maanta inaad qalinjibiyaasha ka mid noqoto. Sidoo kale ka warran dareenkaaga in xaajigaaga maanta uu ku garab taagan yahay, weliba xafladdaadii qalinjibinta uu garabkaaga uu ka soo muuqdo.
Bismillaah, marka horta aadaa u faraxsanahay maanta ee tahay qalinjabinteeda. Waxaa aad ugu mahadcelinaya jaamacaddeeda Sunbridge oo maanta aa ka mid ahay ardaydeeda qalinjabinaysa. Aadaa ugu faraxsanahay. Ta xigto, Ilaaha mahad iskale maanta heerkan aa soo gaaray. Ilaahay ka sokoo waxaa u mahadcelinayaa waalidiinteeda, hooyaday macaan, aabbaheyga, zawjkeyga, walaalaheyga, dhammaan familkeyga. Ta xigto, waxbarashada caqabad ma ku ahan guurka, taasaa leeyahay. Adigoo marwe ah, hooyo ah, waxna waa baran kartaa. Waxbarashada meel looga haraayo ma lahan. Aadaa ugu faraxsanahay maanta, dareenkeyga lama koobi karo.
Abraar, waxaa igu maqaalaha inaa hooyo tahay carruur leh, sidoo kalena waxbarashadii aa ku guda jirtay. Sidee isugu maaraysay hooshii guriga iyo weliba middii waxbarashada?
Bismillaah, horta marka hore markay garabkaaga taagan yihiin famil waxbarashada aad u jecel kuguna dhiirinayaan, dhanka hooyo, aabbo, walaalo iyo xaajigeyga oo maanta garabkeyga ahna, caqabado ma lahan. Anigoo umul ah oo bil dhalan ah imtixaankeyga u fadhiisi jira jaamacadda. Marka wax caqabad oo adag ma lahan, wax kastaba waa la samey karaa.
Maxaa kula talin lahayd dadka dumarka qaarkood waxay aaminsan yihiin iyagoo reer leh inaysan wax baran karin, waxbarashada iyo guurka sidoo kale aan laiskula wadi karin? Maxaa talo oo ayaa u jeedin lahayd kuwaas?
Waxaa kula tali lahaa waxbarashada yaa la joojinin marna.
Waa laisku wadi karaa adigoo marwo ah, hooyo ah, xaas ah, caruurna haysatid inaa wax bari kartid. Dumarka waxaa leeyahay hala dhiirigeliyo, yaa niyadda laga jebinin, hala dareensiiyo inay wax bara karaan iyagoo caqabad kasta ku sugan. Intaasaa leeyahay.
Ugu dambeyntii, ka warran dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay in laba xafladood ay ku kulmaan, xafladdii qalinjibinta, sidoo kalena seygaaga, carruurtaada aabbahood, aabbe, hooyo, dhammaan ehelku ay garabkaaga taagan yihiin?
Wallaahi dareen la koobi kara maa maanta farxaddeeda wax aa ku sheega ma lahan. Waa shucuur laa yuusuf, lama tilmaami karaa leeyahay. Aadaa u faraxsanahay, alxamdulilah. Aadaan ugu mahad celinaya waalidiinteeda, dhammaan walaalaheyga iyo zawjkeyga garabkeyga taagan.
In wiilka uu xaaskiisa kala qayb galo xafladda qalinjibinta waxa ay muujinaysaa taageeridda sare iyo sida lamaanayaashu ay isku taageerayaan. Tani waxa ay tusaale u tahay guusha in lamaanayaashu ay gaari karaan yoolkooda haddii si isku duubni ah, wadajir iyo weliba waxqabadasho ay isku taageeraan. Cabdirasaaq Muuse Axmed, Bila TV, Hotel Jaziira, Muqdisho.